Maanta meesha waxaan iskugu imaanay Laanqeyrta Cas iyo saxaafadda ayaa meeshan kulan ku yeelanay. Kulanka oo iyada ay tahay kulan oo caadiyan oo mar walba maaragtay aan samayna, oona ku saabsan maaragtay meelaha aan iskaga imaan karna iyo sida wada shaqeyn fiican maaragtay aan la qaban karna. Waayo markay noqoto saxaafadda, qayb libaax leh ama qayb aad u weyn ayay ka qaataan bulshada wixii ku saabsan wargelin iyo waxaygelin ku saabsan waxay ka dhacay waddanka. Annaga oo Laanqeyrta Casna meelo badan ayaan iskugu imaanaa, iyagoo maarata shaqo fiican noo sameeyaan. Waayo annaga waxaa waaye wixii ku saabsan dadka ina wax loo qabto mase wax qabashada markay noqdo, daad u noqdo, mase cudurrooyin ay imaadaan, mase abaaro ay dhacaan, shaqada oo waddada maarata duurasha mase tuulooyinka mase banaanaha aan ka hayna, nimanka maaragtay nala shaqeeyaan oo warka soo duubaan oo wixii meel walba ka dhacayaan wixii soo saaraan waa nimanka la yidhahdo saxaafadda. Ha noqdaan TV-da, ha noqota kuwa idaacadda oo maarata af Soomaaliga ha noqoto, af Ingiriiska haba noqoto, hataa kii oo international ama adduun weynaha ha noqoto. Markan sidii maaragtay loo xoojin lahaa wada shaqaynta saxaafadda iyo Laanqeyrta Cas yaan maaragtay ka tashanaynay oon ka hadlaynay. Waxa nagu cusubanna ma oho, waayo maalin walba, habeen iyo maalin walba aan la shaqaynaa. Labada dhinacba qayb weyn baan ka qaadanaa xagga bulshada. Shaqada iyada ma hadda sii adkaynaynay, annagoo maaragtay aad iyo aad maaragtay u jecel shaqada ay la qabanayaan nimanka la yidhahdaa saxaafadda markay maaragtay dhibaato dhacaan. Waayo waqti waxaan soo marnay xasaasi ah, waqtigii abaarahan soo marnay, waqtigii maxaa la yidhahdaa cudurrooyinkii coronaga jiray, waqtigii maarata ayaxa uu maaragtay nagu habsaday ay nala shaqaynayeen. Soo waxyaala noocaas ayaan ka tashanaynay. Shaqada in hore baan isxasuusinaynay. Marka qaarkood in laisku imaado oo maaragtay aan iswaraysano maaragtay ma xuma. Arrin noocaas maaragtay ayaan maanta iskugu imaanay.